Cashirkan waxaan ku eegaynaa router 3 ayaan kusii xidhnay router 4. Marka area 34 ayaan abuurnay. IP addresskan siinay waa 172.112.334.3, kana waa .4. Marka wakaas kaasaan kusii darnay. Marka waxaad sameynaysaa haddana haddaan kusoo dhow show IP interface brief, waxaad arkaysaa in IP addresskaasi interfacekaasaan siiyey. Haddaan ping gareeyo 172.12.34.3 oo ah router 3, waan ping garayn karaa. Haddaba waxaan sameynayaa router OSPF, waxaan odhanayaa 1. Marka waan xayeysiinayaa. Marka waa maxay waxa ugu muhiimsan? Waxa weeyaan, marka waxa muhiima intaanan xayeysiin waxa weeyaan, routerkan interface ma la leeyahay router kale oo ku jira area 0? Ha, router 3 area 0 baaba ku xidhan yahay laba dhinac. Hal dhinac buu area 0 kaga xidhan, kaa kale waa area 12, 13 baa ujeedaa. Marka networkaagii baa xayeysiinaysaa 172.12.34.0 0.0.255 area, waxaan odhanaa 34. Kaa kale aan tegaynaa, intii oo kale aan ka sameynaynaa, easy weeyaan. Waxaan odhanaa router OSPF 1 baan odhanaa. Networkgeeni baan xayeysiinaa 172.12.34.0 0.0.255 area 0. Marka sidaan idhaahno n, haddaan kan u nimaadno, kan waa inaan areada aan abuurnay imika ka arki karnaa. Enable show IP route. Waka router 3 172.34.0 waa loo soo xayeysiiyey. Haddaan idhaahdo .1.34.3, waa router 3, waa ping garayn kartaa. 4na waa ping garayn kartaa. Halkaas ayaan khalday oo network even area 0 ka dhigay, area 34 inaan ka dhigay ahayd. Marka aan ku noqdo, waayo halkan baa layga soo saarayaa. Halkan haddaan tagno, mismatch, mismatch, mismatch badan baa isoo baxay. Markaana wax khalday. Router OSPF 1 haddaan idhaahdo, networkgeeni baan xayeysiinayaa 172.12.34.0 255 area 34. Marka waa kaas, waa kaa full noqday. Marka haddaan idhaahno show IP OSPF show IP OSPF 9, show IP route OSPF, marka halka waxaad ku arkaysaa in la gaari karo. Haddaan ping gareeyo, ping 172.12.34.3, waa router 3, waa la ping garayn karaa. Router 4 waa la ping garayn karaa. Marka imika router 4 ma gaari karaa router? Show IP route OSPF baan odhanaa, route OSPF. Marka kow saddex network baan garanaa: 10 oo kaasa, 13 oo point pointiga ah, iyo 1 2 3 oo kana kaa bartanka ah. Marka waxa waan ping garayn karnaa 10.1.1.5 ayaan sameynaa, waan ping garayn karnaa routerkaasaan ping garayn. Haddaba waxa muhiima mar kastaba, kow waxa weeyaan, routerkan areada doontid ku daro, waa inuu interface la leeyahay router area 0 ku jira. Router kasta loopback buu lahaa, soo maha? Loopbackiisii baan area 5 gelinaa, loopbackiisii baan area 1 gelinaa. Mid kastaba areadiisii, loopbackiisii, mid kasta waxaan sameynaynaa loopbackiisii ayaan area gelinaa. Router 1 loopbackiisu waa area 1, router 3 waa area 3 loopbackiisa, router 2 waa area 2 loopbackiisa, area 4 waa loopback 4 waa area 4. Marka aan tagno horta router 1. OSPF numberkan doonaya inaan ogaado. Marka waan xayeysiinaya.
1. Marka network baan odhanayaa, router 5 baa ku xidhnaa, loopback 5 baan ujeedaa, area 5 baan gelinayaa. Kan baan imanayaa, mid kasta saasaan ka samaynayaa. Router OSPF, sorry, waa two. Marka networkii baan xayeysiinayaa. Once waxaan xayeysiinayaa ha 1.1.1.1.0, area 1 baan ka dhigayaa. Mid kastaba area aan u sameynaya si aan iskula sii fahanno. Ku celcelintu waa repetition is the mother of learning baa la dhahdaa. Marka show run pipe section router OSPF, router OSPF 1. Marka networkii baan xayeysiinaynaa, loopbackii 2.2.2.0 0.0.255 area 0, area, sorry, area 2 baan ka dhigaynaa. Sax, 2 2 waa area 2 waay. Haddana router 3 baan gelaynaa. Odhanaa router OSPF 1, networkiisii baan xayeysiinaa, 3.3.3.3 0.0.0.0 waan ka dhigi karnaa oo networkaas oo keliya taxaysiin area 3. Sidaana waa qori kartaa. Kan waan xayeysiinay, kan waan xayeysiinay, afartan waan xayeysiinay. Kanna loopback baan ka sameynaa, interface loopback 1. IP address baan siinaa 4.4.4.4.4 255.255.255.0. Already waaba up. Marka waan xayeysiinaa router OSPF 1 4.4.4.0 0.0.0.255 area 4 ayaan gelinaa. Haddaba imise areaan haysanaa? Halkaasi waa hal area. Imise areaan haysanaa? Waa shan area: kow, laba, saddex, afar, shan area oo loopback. Shan loopback baan haysanaa. Marka router 5 haddaan tagno, waa in ilan loopback 5 ilan waa local keniye, noloma soo saarayo show IP route markaan idhaahno, laakiin afarta kale noola soo saaraya. Mid kastaba kuwa kugu xidhan laguma soo saarayo, kuwa kale lagu soo saaraya show IP route haddaan idhaahno. Marka waa in naloo soo saaraa kow, laba, saddex, afartaa kale. Iminka router 5 4 baan teginaa, show IP route OSPF, waa inaan ka helnaa afar loopback, ilayn shan loopback baa jiray. Kaasi waa loopback 1, kow, two one haysanaa, three one haysanaa, four ma haysano. Waay, kan kale haddaan tagno, show IP route OSPF, waa inaan afar loopback helnaa: two one haysanaa, three one haysanaa, five one haysanaa, waayo one waa localkeena. Show IP route haddaan idhaahno ayuu one ku jiraa, halkan buu ku jiraa one kuwa kaas waa connected, laakiin maaha OSPF kama soo gelayo, waayo OSPF ku waa wixii lagu soo xaysiiyey adiga. Markaa four halkan four kama jiro. Haddaan two-gaa tagno, show IP route OSPF, waxaad arkaysaa one waad haysataa, three waad haysataa, five na waad haysataa, laakiin two kuma jiro. Maxaa dhac? Four kuma jiraan ujeedaa, waayo rulekeenu muxuu ahaa? Routerkan area kale kusii xidhan soo maaha? Waa in haddaba routerkani area 0 ku xidhan yahay. Area 0 muu ku xidhan yahay? May, area 34 buu ku xidhan yahay. Routerkan marka loo eego area wuxuu ku xidhan yahay router kaloo area 0 ku xidhan. Marka waxa area 34 ta wala xaysiinaya, laakiin haddii lagu soo xidhnaado area kale kusii xidhnaato routerkan ila area 24 mu area 0 mu ku jira? May, kuma jiro. Marka lama xayeysiinayo.
Marka mushkiladdu wataa. Marka waa in virtual ama waa in toos physical link area zero kaga xidhantay uu kugu jiraa ku jira, oo intan sidaa usoo gelino waa inaan router two ku xidhnaayan area zero area kale ka abuurnaa, ama waa inaan virtual ka sameynaa. Iminka haddaan isna ping 2.2.2.2 waa la ping garayn karaa. Three oo router five waa la ping garayn karaa, laakiin kuwa kale ma ping garayn karaan, kuwa kale ma ping garayn karaan fourkiisaas. Iyata four un baan la ping garayn karin, waayo rulekii buu jabiyey. Four lama ping garayn karo, waayo rulekii buu jabiyey, waayo wuxuu ku xidhan yahay area kalaa kasii abuurmatay router four. Maadaama router four aanu area zero ku jirin, mar kastaba areada la sameynaya waa in router ka mid uu area zero ku jira. Marka area kale haddaan halkan kusoo xidhno, haddaan area halkan kusoo xidhno, waa inuu routerkan area zero ku jira. Iminka arean halkaa ku xidhnay soo maaha? Routerkan ba area zero ku jira, waa sax. Arean halkan ku xidhnay soo maaha? Routerkan baa ku jira. Laakiin area haddii halkaa lagu xidhayo, waa inuu routerkan area zero ku jira, laakiin kuma jiro. Taas ayaa mushkiladda keenaysa. Marka sideeba taa looga baxaa? Marka haddii aanad iska hubsan wax kasta, haddaan iska hubsan, saasaa dhacayo. Waa tan lagu, waa sababta lagu leeyay area kasta waa in areada area haddii ay abuuraysid, areadaas routerka ka abuuraysa waa in area zero interface ka mida ku jiraan. Haddii kale maxaa dhacay? Sidan oo kale routeskaas areada lagu soo bartay lama xayeysiinayo, waa la waayaya.